Lesson number 3. Let's learn a and an article. Marka a and an waxaanu ku wacnaa article. An article comes before a noun. A and an wuxuu dhacaa ama yimaadaa magaca kahor, magaca kahor. Noun. Ujeed noun. So what is a noun? Magac waa maxay? Noun is the name of a person. Noun waa magaca qofka, a place meesha, a thing shayga, or an animal iyo xayawaanka ayaa la dhahaa magac. Waa maxay? Wax walba magac bay leeyihin markaste, wax walbo magac bay leeyihin markasta, walaala, insha Allah. Marka halkan aan aragno, marka waad aragtay maxaan ku dhahay? A and an. Qaybtan waxaad haystaa a car gaari, a chair kursi, a pen qalin biire, a book buugga, a sharpener. A sharpener waa maxay? Waa qalin, qalin qorka. A table, tablena waa maxay? Waa miiska, walaalaya. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaad iga daba akhrisaan. A car, a car, a chair, a chair, a pen, a pen, a book, a book, a sharpener, a sharpener, a table, a table. Marka walaalahay, waxaad aragtaa erayaashan, waxaad aragtaa inay a ay ka wada horeyso. Marka halkan maxaad ogaanaysaa? Inay erayaashan ay yihiin noun inuu yahay, noun inuu yahay. Markasta walaalahay, miis haddaan ku dhaho, haddaan kursi ku dhaho, haddaan book ku dhaho, haddaan table ku dhaho, haddaan sharpener ku dhaho, inta waa maxay? Ya kulligood waa maxay? Waa magac. Miis, kursi, book, qalin qor, miis, kulli waa maxay? Waxoo dhan waxa waaye waa magac weeyaan. Markasta walaalahay, marka magacaasi waa magac keli ah, magac singular, magac keli ah waay. Marka a-da waxaan isticmaalnaa markaan ka hadlayna magac keligiis ah, magac aan jamac ahayn. Haddaan ku dhaho kursi ama kursiyaal, way kala duwan yihiin. Ya kursi waa hal kursi. Ya this is a car markaan ku dhaho waa one gaari. A car waa one gaari. A chair waa maxay? Waa one chair, hal miis, hal kursi. A car markaan ku dhaho maxaan ka hadlayaa? Hal gaari. Waanoo ku dhahay one car ayay ka mid tahay. A chair kursi waa maxay? One chair ba, hal kursi baan ku dhahaya. A pen waanoo ku dhahay one pen, hal qalin anoo ku dhahay. A book, a book anoo ku dhahay hal book weya. A sharpener anoo ku dhahay oo kale waa maxay? Waa hal qalin qori, qalin qor, qalin qore, hal qalin qore. Ya walaal, this waa qalin qore. Markaas kan qalinka qore weeyaan. Ya a table na miiskan waa one table anoo ku dhahay. Markaas walaal, marka please akhri with me. A car, a car, a chair, a chair, a pen, a pen, a book, a book, a sharpener, a sharpener, a table, a table. Yaa walaalahay, marka insha Allah qaybtan hadda waxaa ku baratay in a ay article tahay, ayna dhacdo magaca hortiisa, aanu u isticmaalno magaca keliya, walaalahay. Saa ogaada insha Allah. Marka haddaad fiiriso, car waa maxay? Waa thing, wax weeyaan. Chair waa maxay? Waa thing. A car waa maxay? Gaari waa maxay? Waa thing. Ujeeda chairna waa thing, penna waa thing. Waxaan oo dhan mujeeda wuxuu galayaa thing buu galayaa markasta walaalahay. Ya marka qaybtan walaalahay maxaa waaye? Waa thing weeyaan insha Allah. Ya walaalahay, marka qaybtan hadda a baan baran, hadda waxaan baranaynaa a n, a n baan baran. Marka halkan aan akhrina insha Allah. An apple, an apple, an ant, an ant, an hour, an hour, an umbrella, an umbrella, an ink, an ink. Marka walaalahay, haddaan qaybtan micneeyo, yaa walaalahay, halkan waa maxay?
An apple anigoo ku dhahay waaye hal tufax, hal tufax anoo ku dhahay waa majeedaa ya one apple anoo ku dhahay waay. An ant, ant waa ma quraanshada, waa anoo ku dhahay waa hal quraansho, hal quraansho, ma fahanta anoo ku dhahay walaalay. An hour waa hal sac, hal sac. An umbrella, umbrella waa maxay? Dalada, hal dalad anoo ku dhahay. An inkina waa hal qad anoo ku dhahay. Markasta walaalay, insha Allah. Marka walaalay, halkan waxaad fiirinaysaa maxaan halkan u isticmaalay a, aan halkan u isticmaalay a n y. Kulligood waa maxay? Waa magac. Marka an apple still waa thing, but an ant waa maxay? Quraanshada waa maxay? Waa animal, animal. Markasta walaala, insha Allah ya. Marka aad fiirisid halkan waxaad arkaysaa macnaha ereyga ugu horeeyo, waxa ugu soo horeeya adkays waa shaqal. Shaqal waxaad dhegaysanaysaa ama aad arkaysaa shaqalkii ama waxaad dhegaysanaysaa sida loo akhrinayo. Haddii loo akhrinayo shaqal ahaan, ma aragta, oo loo akhrinayo, waxaa laga hormariya oo singular yahay, a n baa laga hormariya yaa walaala, insha Allah ya. Halkan waxaad arkaysaa an apple. Maxaan uga hormariyay? Waxaa haystaa a apple, apple majida xarafka a baad haystaa, laakiin maxaan u akhrinaynaa? A apple, apple baa loo akrinaya. Sharci baa jira sababta a loogu akhrinayo, insha Allah waan baran doonaa walaalaya. Halkan waa maxay? Ant, ant waxaa loogu akrinaya a ant ma jeed walaale. So waa hal. Waxaad maqlaysaa ereygan ugu horeeya eeda oo a loo akhrinayo ayaad maqlaysaa. Sidaa aawadeed waxaad hormarinaysaa an baa. Ma dhehaysid a anta, ma dhehaysid a apple, ma dhehaysid, waa khalad. Waxaad leedahay waa an apple, an ant yaa walaale, insha Allah. Halkani haddaad i dhegaysato h baad u jeedaa oo ah, maxaa idhahdaa, consonant ah markasta walaale oo shibana. Laakiin haddaad codki dhegaysid maxaad arkaysaa? Hour. Hta miyaan akhrinayaa? Waa silent, hta lama akhrinayo, hta lama akrinayso. Sidaa aawadeed ayaad waxaad isticmaalaysaa markay keli tahay an hour. Hta waa silent, maxaa la dhahaa? An hour. Dad waxaa arkaysaa hour ku dhahay. No hour walaale, waa hour, waa hour, an hour, an hour ya. Hal saacad, hal saacadda ma jeeda, hal saac ma jeeda, hal saac markasta walaalahay, hal saac oo subaxnimo markaa dhegeysto oo kale, sidaas oo kale markasta walaalahay. Halkan an umbrella waxaad maqlaysaa u umbrella, umbrella yaa walaale, dalada markasta waa hal dalad. Maadaama ugu soo horeeyo shaqal, sidaa awadeed waxaan isticmaalaynaa ee wuxuunu yahay keli uu yahay, waxaan isticmaalaynaa an. Halkan saas kale ink, e ink ya. Sidaa aawadeed waana hal, maxaan isticmaalaynaa? An. Marka walaale, haddaan kusoo noqdo hadda qaybtani walaale, maxaan ku baray? Waxaan ku baray, maxaa idhahdaa, hadduu magaca uu yahay, maxaa idhahdaa, magac keli ah uuna ku bilowdo, uu shibano ku bilowdo, uuna codka markaa dhegeysan shibana aad maqlaysid, waxaa la horumarinayaa a ayaa la horumarinaya. Laakiin marka magaca aad codka maqlaysid uu yahay shaqal ama aad u jeedo shaqal inuu ku bilowdo, maxaad horumarinaysa? Uuna keli yahay, maxaad horumarinaysaa? A n baad horumarinaysa yaa walaala, insha Allah. I hope walaalahay inaa fahanteen casharkan insha Allah. Marka insha Allah walaalahay aanu aragno, maxaa irahdaa, review aan aragno insha Allah.